Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada aad warka ku daawan doontaan haddii Eebweyne raalli ka noqdana waxaa ka mid ah duqeymo maanta ka dhacay deegaan hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda oo maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo booqday wasaaradda gaashaandhigga. Cali Jayte Cusmaan oo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan xilli lagu wado inuu halkaas tago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiya walxaa qarxay oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Iyo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Mursal oo soo saaray fariin ku socota maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Qodobadaas iyo qodobada inagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan warka warbaahinta Galgaduud ee u diyaar garooba.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waa maalnimo Sabdiya, taariikhduna ay ku astaysan tahay 2da bisha 9aad 2023. Waxaa daawateen qodobadii warka oo kooban, iminkana iyagiyo dhammaystiran. Aynu ku bilowne howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo diyaaradaha dowladaha shisheeye ayaa maanta ka dhacay gobolka Mudugkaas oo ay duqeeyeen diyaaradaha deegaanka Dumaye oo hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug.
Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in maanta ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa caalamiga ah ay howlgal culus ka sameeyeen duleedka degmada Xaradheere ee gobolkaasi. Howlgalkan oo ay barbar socdeen duqeymo dhanka cirka ah ayaa waxaa lagu beegsaday goob uu shir uga socday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo hoostaga magaalo xeebeedka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xubnaha goobta ku sugnaa ay ku jireen hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgal qorsheysan oo iska kaashadan ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa ka dhacay deegaanka Dumaye oo hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Howlgalkan ayaa lagu beegsaday saldhig khawaariijtu ay ku lahaayeen deegaanka oo xilligaas ay shir ku lahaayeen hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo maleeshiyaad, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowladda. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in goobta lagu laayay dhammaan xubnihii uu shirka halkaasi uga socday, sidoo kalena la burburiyey saldhig halkaasi ay ku lahaayeen ururka Al-Shabaab. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay ka socdaan deegaanka Dumaye ee gobolka Mudug. Dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan weerarka ay guusha ka sheegatay dowladda Soomaaliya. Gobolka Mudug ayaa ka mid ah gobolada uu ka socdo howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee xoogga uga socda guud ahaan maamulka Galmudug. Dhanka kale war qoraal ah oo kasoo baxay dowladda ayaa lagu yiri 20 ka tirsan khawaarijta ayaa lagu dilay howlgal aada loo qorsheeyay oo ka dhacay deegaanka Towfiiq oo hoostaga degmada Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo si wadajir ah ay u fuliyeen ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah. Howlgalkan oo bartilmaameed ahaa ayaa lagu laayay horjoogayaal iyo maleeshiyaad khawaarijta oo ku sugnaa guri ku yaala deegaankaasi. Sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu hore u sheegay, waa bartilmaameed meel kasta oo ay khawaarijtu ku sugan tahay, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka kasoo baxay dowladda.
Saraakiil sarsare islamarkaana uu hogaaminayay taliyaha guutada lixaad ee qeybta 60aad ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waryahanaga Maxamed Silfa ayaa inoo si dhamaystiraya.
Howlgallo xoogan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa ka socda deegaano badan oo ka mid ah dalka, khaasatan maamulka Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, iyadoona ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wadaan howlgallo xoogan oo kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaana ku sugan furimaha hore ee dagaalka, inkastoo ciidamadu ay dibugurasho kasoo sameeyeen deegaanada, haddana dowladda Soomaaliya ayaa waxaa sheegtay inay waddo tabaabuleysi ku aadan sidii deegaanadaas mar kale gacanta loogu dhigi lahaa, sidoo kalena hore loogu sii soco lahaa. Howlgallada qaarkood ayaa sidoo kale si tilaab tilaaba uga sii bilaabanaya deegaanada maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Hirshabeelle, kuwaas oo duqeymo diyaaradeed laga geystay ama ay ka geysteen deegaano ka tirsan maamulkaasi. Magaalada Dhuusamareeb, taliyaha guutada lixaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Aadan Abshir Nuure Laba Afle, iyo wafdi saraakiil oo hogaaminaya ayaa maanta soo gaaray xarunta dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, halka oo laga hagayo howlgallada dhamaystirka wejiga koowaad ee dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab. Jenaraal Laba Afle iyo saraakiisha la socota ayaa qayb ka qaadan doona howlgallada abaabulka iyo dardargelinta ciidamada deegaanka ee ka barbar dagaalamayay ciidamada qaranka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraalkan waxaa la socotay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo lagu wado in ay qayb ka noqdaan wejiga labaad.
Ama wejiga koowaad dhamaystirkiisa ee dagaalka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle ka socda, khaasatan gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wada howlgallo xoogan iyo guluf ka dhana, inkastoo ciidamada dowladdu qaarkood deegaanada ay qabsadeen weli ay ku sugan yihiin, haddana waxaa jira ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo dibugurasho kasoo sameeyey, walow dowladdu arrinkaasi ku sheegtay xeelo dagaal.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa booqday wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waryahanaga Farxaan Fiicane ayaa inoo sii dhamaystiray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kormeer ugu kuurgalayo howlaha shaqo ee socda ku tegey xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa kulamo la qaatay saraakiisha kala duwan ee hogaaminaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxda wasaaradda gaashaandhigga, waxaana uu sheegay in xukuumadda dan qaran ay gacan ku xoreynayso dalka, gacanna ay ku dhisayso ciidanka qaranka ee dalka, kuwaasi oo kala wareegi lahaa ATMIS marka la gaaro sanadka 2024 oo qorshuhu yahay in Soomaaliya laga wareejiyo ciidamada ATMIS. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ku dheeraaday heerarka kala duwan ee uu soo maray dagaalka halka sano socda ee ururka Al-Shabaab loogana sufeynayo dalka ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ka midaysan yihiin sidii la isaga dulqaadi lahaa culayska ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu sheegay in ciidanku yahay meesha uu ka dhismo waddan, islamarkaana haddii ay sharfanaadaan oo dalka dhammu uu helayo sharaf. Waxa uu sheegay in aan wax laga qaban doono baahiyaha kala duwan oo ay qabaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si loo helo ciidan tayo iyo awood dalkana difaaci kara.
Gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Mursal ayaa soo saaray fariin ku socota labada maamul goboleed ee kala ah Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waryahanaga Qadar Macalin Xasan ayaa sii dhamaystiray.
Gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay howlgallada ka dhanka ah kooxda ururka Al-Shabaab ee haatan ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Mursal oo haatan ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dowladda federaalka ku bogaadiyey duulaanka ay ku qaaday kooxda ururka Al-Shabaab. Xildhibaanka ayaa sidoo kale soo dhoweeyey jabka kooxda lagu gaarsiiyey maamulka Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle oo ka mid ah meelaha ay ka socdaan howlgallada culus. Maxamed Mursal ayaa tilmaamay in abaabulka socda laga gaabiyey dhanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo uu xusay in haatan ay isugu tageen xubnaha ururka Al-Shabaab halkaas oo ay duulaan ka soo qaadaan. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey siyaasiyiinta iyo madaxda maamuladaas inay gaabiyeen doorkooda, islamarkaasna aysan ku dayan dadka maamulka Galmudug iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle, isaga oo u soo jeediyey inay u diyaar garoobaan si ay kooxda ururka Al-Shabaab uga xoreystaan dhulkooda. Waxaa kale oo ku baaqay in qof kasta oo Soomaaliyeed uu ka qayb qaato halganka socda si ururka Al-Shabaab looga xoreeyo dalka oo idil. Hadalkan guddoomiyihii hore ayaa ku soo aadaya iyadoo uu wejiga koowaad ee dagaalka uu gabagaba marayo oo ciidamada, saraakiisha iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin furimaha dagaalka, waxaana dhowaan la filayaa in wejiga labaad ee dagaalka uu ka bilowdo maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab.
Qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiya walxaha qarxa islamarkaana ay ku rareed qudaar ayaa ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Daynile ee gobolka Banaadir.
Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax xoogan oo goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo jugtiisa laga maqlay inta badan magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa ka dhashay gaari siday qudaar oo ka yimid dhanka magaalada Afgooye ee Shabeellada Hoose, waxaana uu ka dhacay halka loo yaqaano Warlaliska oo ka tirsan degmada Daynile, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka ah. Wararka ayaa sheegaya in gaariga ay markii hore ka shakiyeen ciidamada ammaanka, islamarkaana uu qarxay xilli lagu howlanaa in lagu sameeyo baaritaan. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ayaa sheegay in sidoo kale gacanta ay ku dhigeen laba nin oo la socday gaariga qarxay, kuwaasoo isku dayay in si dhuumasho ah ay goobta uga fakadaan. Sidoo kale qaraxa ayaa saameyn xoogan ku yeeshay dhaqdhaqaaqa degmada Daynile, iyadoo muddo kooban uu hakad galay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Ma jiro wax faahfaahin oo intaasi ka dheeriya oo kasoo baxay laamaha amniga marka laga tago in laga hortagay weerarkan qaraxa ahaa iyo labada nin oo lagu qabtay. Weerarkan ayaa ka qayb noqonaya falalka amni darro ee haatan ka dhaca magaalada Muqdisho, inkastoo sidoo kale howlgallo amni xaqiijin ah ay ka sameeyaan ciidamada xoogga dalka.
Gebi ahaanbana intaas ayuu noogu egyahay warka aad kala socoteen warbaahinta Galgaduud. Anigoo ah Leila Cali Cabdi ayaa idiin tabinayay. Intaan warkaa warkiisa kale ku kulmi doono waxaan kaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.